Boqor ayaa mar la siiyey hadiyad ka kooban laba shimbirood oo yaryar. Waxay ahaayeen shimbirihii ugu quruxda badnaa ee uu abid arko. Markii uu boqortooyadiisii ku laabtay, waxa uu u dhisay meel gaar ah oo ay ku noolaadaan. Waxa uu xitaa shaqaalaysiiyey nin ku takhasusay tababarka shimbiraha. Maalmo ayaa dhaafay. Wax yar kadib, mid ka mid ah shimbirihii ayaa bilaabay inuu duulo, laakiin kii kale halkiisii kama dhaqaaqin. Waxa uu maalin kasta ku fadhiyey isla laantii. Tababarihii waxa uu isku dayey wax kasta, waa uu dhiirigeliyey, waa uu sugay, laakiin isma bedelin.
Nabiga ku salliya.
Isagoo xishoonaya ayaa boqorkii waxa uu ku yidhi: "Boqorkaygiiyo, intii karaankayga ahayd waan sameeyey, laakiin kan waxbaa ka qaldan." Boqorku waxa uu u yeedhay khubaro kale, tababarayaal iyo dad lagu yaqaano daaweynta xoolaha. Dhammaantood waa ay isku dayeen, balse shimbirtii weli ma dhaqaaqin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin waayeel ah oo ka mid ahaa adeegayaasha boqorka hore u soo baxay, waxauna yidhi: "Boqorkaygiiyow, hal toddobaad isii, waxaan u malaynayaa inaan caawin karo." Dadkii waa ay ku qosaleen, laakiin boqorku waa uu aqbalay. Dhowr maalmood kadib, labadii shimbirood waa ay duuleen. Kii hore u duuli waayey ayaaba ka sarreeyey oo ku duulay meel ka sarraysa kii kale. Boqorkii aad buu la yaabay, wuxuuna weydiiyey: "Sideebaa taas u samaysay?" Ninkii waayeelka ahaa ayaa ku jawaabay: "Waxaan si fudud u jaray laantii ay shimbirtu ku fadhiday." Sababtoo ah mararka qaarkood waxaynaan waxba u samayn karin ma aha inaynan awoodin, ee waa inaynu ku jirno nolol iska nafis ah oo aynaan isku dayin waxyaabo cusub inaynu samayno. Koritaanku waxa uu ka bilaabmaa isla marka aad ka tagto meesha ee aad ku tiirsanayd.